Waaberi si markaasi uu ula qaybsado abaalmarinta.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ka qayb galay munaasabad ujeedkeedu ahayd mid uu maamul degmada Waaberi ugu dabaaldegayay kuguuleysiga koobka tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guuleysatay koox ku ciyaareysay magaca degmada Waaberi. Fanaaniinta barbaarta degmada Waaberi ayaa goobta ay munaasabada ka dhaceysay kusoo bandhigay suugaan iyo ciyaar dhaqameed ay ku muujinayeen wadaniyadda iyo hidaha iyo dhaqanka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal dadweynaha oo ku sugnaa xarunta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi, ayaa tilmaamay in ay isku xiran yihiin bulshada iyo maamulka degmada.
Degmada Waaberi waa degmo run ahaantii horumar badan sameynaysa, haddii ahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga iyo haddii ahaan lahayd dhaqaalahaba. Run ahaantii arrimaha bulshada waxaa laga xusi karaa tartankii 17-ka degmo ay galeen ee gobolka Banaadir ee kubadda cagta, guushii iyo doorkii ay ka cayaareen ayaa laga xusi karaa oo kaalin firfircoon ka cayaaray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Islow, ayaa sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho ay imaan doonaan ciyaartooy ka socota magaalada London.
Waxaan degmada Waaberi aan ku abaalmarinaynaa inay mar labaad ay ka qayb galaan tartanka ciyaaryahanada dalka iyo ciyaaryahanada dibadda. Waxaa mar dhow imaan doono magaalada Muqdisho, imaan doono ciyaaryahan dhalinyaro ka imaan doonto magaalada London oo runtii la ciyaari doonto degmada Waaberi. Waxaan sidoo kale degmadan aan runtii aan ku sharfi doonaa inay la ciyaaraan ciyaaryahanadaasi dibadda ka imaanaya. Sidoo kale ciyaaryahano ayaa ka imaan doona degmada Jowhar iyo degmada Afgooye. Waxaan idiin xasuusin doonaa 12-ka Oktoobar inay tahay maalinta calanka. Marka cid walba waxaan idin rajeynaya guryihiin inay calanka suritaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa shacabka magaalada Muqdisho dib u xasuusiyey xuska maalinta 14-ka Oktoobar oo ahayd markii la xasuuqay dad ka badan 500 oo qof.
Dambeyntii waxaa noo soo socdo 14-ka Oktoobar oo maalintii mugdiga ahayd, bulshada Soomaaliyeed iyo doorkay qaateenna adduunka aada looga ammaanay, sida ummadda isu gurmatay, sida la isu taageeray, sida muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay u diiday falalka argagixisada iyo kooxda argagixisada intaba. Iyadana waxaan rabnaa maalintaas mugdiga ah oo taariikhda noo leh in aan u gurmano dadkii waxyeelada ka gaaray, haddana aan kasii shaqayno sidii aan iyada arrintaasi aan si fiican baroor diiqna ugu samayn lahayn, uguna ducayn lahayn dadkii waxyeelada nooga soo gaartay maalintaas iyada ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.